Sanadkan maalmaha yar ay ka harsan yihiin Soomaalida waxaa soo maray qaar ka mid a waxyaabihii horey u dhici jiray: khilaaf siyaasadeed, xaalado bini'aadnimo oo isugu jiray abaaro ama fatahaado iyo dhibaatooyinkii guud ee bulshada mar walba haystay. Inkastoo aanay jirin khilaaf madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeyay, haddana laba goor ayuu baarlamaanku u kala jabay laba dhinac, muran la aaminsan yahay in dowladdu ay ku lug lahayd. Khilaafkaasi xukuumadda iyo maamul goboleedyadana sidiisii ayuu u taagan yahay. Haddaba barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa arrimahaasi iyo weliba xaaladaha dhinaca bini'aadinimada. Waxaana igala qayb galaya Mawlid Xujaale oo ah wariye wax ka qora arrimaha bini'aadinimada. Dhinaca magaalada Muqdishona waxaa qadka Skype-ka ku jirta Ifraax Axmed oo iyana u ololeysa xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka. Labadiinaba soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa. Mawlid, weli dhibaatadii Soomaalida way haysataa, mid siyaasadeed baa usii dheer, waxaan bini'aadinimadana way isku xidhan yihiin. Maxaa soo celcelinayaa is leedahay?
Farxan, waa runta, siyaasadda dowladda haddaysan deganeen, arrimaha bini'aadanimada way sii badanaysaa. Marka waxaa soo celcelinaya waxaa ka kow ah in maaragtay dowladda aysan haysan siyaasad qaran oo xasiloon oo markaa ay uga hortagi karaan arrimaha bini'aadanimada. Taas ayaa soo celcelinaysa.
Marka waxaad leedahay siyaasad degan baaban oolin meesha oo dowladdii ay ku kala hagaajin lahayd haddii xasiloonidii waddanka iyo siyaasaddiiba.
Aad iyo aad, xagga amniga ka mid ah, xagga qorshaha qaran oo u degan oo arrimaha bini'aadanimada ka mid ah. Waxyaabaha soo noqnoqday waxaa ka mid ahaa barakacayaashii oo tiradoodu maaragtay sii kordhayso, ilaa 2.5 milyan in ka badan ayaa wadanka gudihiisa ku maaragtay faafsan. Sidoo kale Muqdisho oo caasimadii ah keligeed 600,000 oo qof in ka badan ayaa ku barakacay gudaheeda. Marka waxaasoo dhanna dowladdu indho gaara uma hayso, maxaa yeelay indhahoodu wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasaddii iyo baarlamaankii iyo dowladihii maamul goboleedyada.
Ifraax baan soo gelinayaa qadka. Ifraax, Muqdishoad ku sugan tahay. Siduu hadda sheegaya Mawliid, wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badanba dadkii barakacyaasha Xamar bay joogaan, ammaankiina waanu ka warhaynaa wixii toddobaadkan xitaa ka dhacay Muqdisho. Maxaad is leedahay arrintan xal waa loogu heli layahay?
Waa mahadsantahay Farxaan. Runtii waxaa xal loogu heli layahay, sida oo sheegay Mawliid, waxa waaye siyaasadii oo deganeen iyo mar walbo isqabqabsi oo siyaasadda dhexdeeda ay tahay, oo haddana siyaasiyiinta ay kala jabeen dhexdooda baarlamaanka. Taasaa ugu weyn. Tan kale, dhibaatada kale waxay tahay oo arrimaha bini'aadanimada wax looga qaban layahay, markii aan fiirino Soomaaliya, dowladda waxay isku koobtay oo keliya amni iyo maxaa la yirahdaa isheeg siyaasadda oo gudaha ay ku mashquulaan. Saa ujeednane amnigii xitaa ma sugno, oo maalin walba waxaa jira dilal qorsheysan oo dad dhalinyaro ah amba jaamacado kasoo qalin jabiyey amba mataqaanaa jaamacado weli ku jiro iyo dad shaqaysto in oo si oo maxaa la yirahdaa ku talagal loo dilo. Waxaa arkaysaa qaraxyo oo hadda isbuuc ugu hadda sabdigii waa aragtay masiibo aad u xun in oo dalka ka dhacay. Amnigiina ma sugno oo bulshadii way dhammaanaysaa, oo mataqaanaa dadkii ayagoo awal baahi iska jirtay iyo dhibaatooyin oo qof walbo hamigiisa oo meesha u tagayay, hooyo shaagadayso amba hooyo jaadgadayso amba qof walba oo ku dhimanayo, iyo dad weliba oo maaragtay ayagana jaamacado soo dhameeyey iyo dad oo weli wariyaal ah ay ku geeriyoodeen ee qaraxaad u dambeeyey iyo qaraxyadii ka horeeyey. Dhibaatada waxaa keenay
Midda adiga labadiina waxaa isku raacdeen, adiga iyo Mawliid, waxaad leedihiin siyaasad ma jirto, laakiin dowladdu wasaarado kala duwan bay leeyihiin oo u qaabilsan barakacayaasha ama qaxootiga ama sidii wax looga qaban lahaa abaaraha, tabartoodaba ha yaraatee. Ammaanka laakiin in xoogga la saaro, ilaa nolol intaan la helin waxa ka horeysa qofku inuu amni hele. Soo kuma saxsana inay xoogga taa saaraan?
Amni ma sugan yahay marka? Meeqa hadda dhimatay oo ognahay qarax hadda ugu dambeeyay? Meeqaa maalin walba dil qorsheysan lagu sameeyaa? Waa ku saxan yihiin inay amniga ay sugaan, laakiin amnigiiyaaba sugnaynba. Maalin walba dhibaatada dhaceysa waa la soconaa, si xuriyad jid ma ku mari karno. Wadooyinkii waxaa joogo ciidamaa joogaan, ayagoo kula hadlin amba xushmad ay ku siinin, waxaa laga yaabaa inay amba xabad kugu soo tuuraan, amba hooyo oo waxaa arkaysaa dhaleyso oo foolanaysa isbitaal loo wado oo la leeyahay kala wareeg. Marka amniga muhiim waaye, waana qayb nolosha Soomaaliya markii la fiiriyo u baahan in la xoojiyo, balse ma xoogsana.
Waan gartay arrimaha marka Mawlid, waxa wax badan ka qortay arrimaha bini'aadanimada. Muqdishona waxaad leedahay waxaabay ubuc u tahay dadkii soo barakacayaasha ahaa ee waddanka qaybihiisa kale ka soo barakacay. Marka laga soo tago dowladda oo aan ognahay inay weli dowlad hadda soo kabanaysa ay tahay Soomaaliya, hay-adahan kale ee lacagta faraha badan ku gura miyaana wax u qaban waxaas?
Ha Farxaan, wax badan oo laga qabtay way jiraan arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaan barakacayaasha oo maaragtay gobol walbo Soomaaliya ka mid ay ku barakaceen. Abaare ayaa jiray oo macluul dad badan u dhammaan lahaayeen, sidii tii 2011-kii oo hadda laga hortegay. Taasna waxay ku suura gashay deeqbixiyaasha caalamka oo lacago badan maaragtay soo dhiibay, iyagoo cashiro ka baranaya sanad abaartii hore. Ilaa $1 bilyan lacag kor u dhaafaysa ayaa maaragtay lagu qarash gareeyay. Laakiin deeq maaragtay dibad nooga timaado keliya xal laguma heli karo. Xalku wuxuu ka imanayaa dadka gudihiisa inay maaragtay iyagu isgacan qabtaan ee dowladdana maaragtay xil iska saarto. Dowladda sidoo kale isbedelo ayay sameysay oo maaragtay ay ku mudan yihiin in looga mahadceliyo.
Maxaa ka mid a kuwaas?
Waxaa ka mid a tusaale ahaan Muqdisho kale, waxay bilaabeen qorshihii oo barakacayaasha oo loogu maaragtay talagalay in wax looga qabto. Qorshihii waa la qoray, waana weli lagu jiraa qaabkii maaragtay loo horumarin lahaa, balse waxa tilaabo lagu dhaqaaqay oo maaragtay toosan ma jirto. Weli laguma maaragtay wax warqad ku qoran kaliya weeyaan, wax maaragtay baarlamaan uu maaragtay ansixiyey oo dowladda si ay kaga midaysan tahay siyaasad ahaan gobolladoo dhan ma jirto. Maxaa yeelay barakacayaasha Muqdisho kaliya ma ahe, gobol walba ayay ka barakaceen sanadkan.
Ma jiraan marka markaan kasoo tagno xukuumadda dhexe ee federaalka ee Muqdisho fadhida, maamulada gobolada ka jira ee maamul goboleedyadan federaalka ku wada jira, iyagu qorshooyin ma leeyihiin qudhooda oo dadka hoostooda jooga?
Maya, waan ka xumahay, qorshe oo maaragtay u qaasa ma jirto. Waxyaabo shirar oo ay hay-ado qabteen iyo shirar oo maamulada ay qabtaan wuu jiraa, laakiin shir isdaba joog ah micno ma sameynayo. Waxaa wax micno sameynaya siyaasad qoran oo dowladda qaybteeda kore ilaa qaybteeda hoose ay ka midaysan yihiin oo dadkii wax loogu qaban karo. Duufaantii Sagar loogu magac daro oo hadda bishii shanaad ilaa bishii afraad ku dhufatay goboladan hadda Puntland iyo Somaliland oo kale, oo haddana usii dheereed khilaafkii ka dhacay Tukaraqo, ilaa tobaneeyo kun oo qof ay ku barakaceen baa ka mid ahayd. Marka hadduu jiro qorshe iyaga u degan, waxbaa laga qaban lahaa.
Marka waa tahay. Ifraax baan u leexanaya markan. Ifraax, adigu wadankii gudihiisaad joogtaa, gaar ahaan waxaad u ololeysaa xuquuqda haweenka ama gabdhaha Soomaaliyeed baan idhaahdee. Ma is leedahay muddada sanadka hadda sanadkan sii dhammaanayo oo aanu dib u eegayno wax wanaagsan oo la sameeyey way jirtaa, ama waxbarasho ha noqoto ama xuquuqdooda ha noqotee dumarka?
Horta marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay in caawada laga hadlayo arrimaha dadka barakacayaasha. Horta dhibaatooyin badanaa jira barakacayaasha oo maalin walba aan aragno. Waxaa aragnaa gabar la kufsaday amba gabar dhibaato loo geystay, markii ay doonato cadaalad, cadaaladii haddana lagu sii ciilayo oo dhibka iyada loo saarinayo, la dhahayo waxaas ma jiro. Waxay ku xiran tahay qofka oo markaas dhibka geystay ilaa xad inta oo shakhsiyadiisa tahay amba mataqaana. Ani waa necbaa inaan dhaho qabiilkiisa, laakiin waa wax jiro mataqaana minority ugu haysto. Kelmadda aa dhahday wax ma iska bedeleen Soomaaliya hadda, waxa keliya oo dhihi karo wax wanaagsan oo la sameeyey waa dadka maxaabiista dalka lagu soo celiyey oo maaragtay wadamada kale ku xirna. Taasaa wax weyn oo maaragtay lagu farxa ah, maxaa yeelay dhalinyaro badan oo maxaabiis oo caalamka ku dhibaateysnaa in ay dowladdii ay dib dalka ugu soo celiyaan. Laakiin dhibaatooyin badan ayaa ka jira barakacyaasha oo mataqaanaa haweenka loo geysto. Waxaa ka dhawaajisa waxbarashada. Waxaa jiro dad badan oo maaragtay aan la aqoonin oo yacni bulshada ku dhex nool yihiin wax
Waan gartay. Adigu gabar baad tahay hadda wax baratay, qurbahaad ka laabatay, waddankii baad joogtaa. Waxaad istiri allale waxaana wax ka qabtay ama dadka kale Soomaalida kula midka ah gabdhihii ay gacan ku siineen ma jirtaa marka laga soo tago dowlad oo si iskaa wax u qabsaa u qabateen?
Runtii aniga dalka waxaa dib ugu soo noqday arrimaha bini'aadanimada oo ay kamid tahay gudniinka gabdhaha, sidoo kale arrimaha kufsiga. Markii aan arko hooyo dhibaateysan, gabadheeda dhib loo geystay, inaan maxkamadaha u raaco, inaan xeer ilaalinta la hadlo, in ay gabadhaas ay xaquuq ay hesho. Gudniinkana sidoo kale koley waa la socotaa umaleynaya. Waxaa jira gabar 10 jir ah oo Galmudug ugu dhimatay gudniin loo geystay dartiisa, dhiigbax. Keeskeeda aan wax ka qabanay oo aan la wadaagnay bulshada.
Sameyna marka wax badanaa qabanay, anaga keliya ma aha, dad kale waxaa jira aan la ogeyn oo ayagana anaga nala mid ah.
Waxqabad badan baad samayseen, Xujaale. Marka xaggee loo socdaa markaad is leedahay haddii sidan la isku haysto siyaasaddii waddankana iyo maamuladii is wada haystaan iyo dowladdii dhexe la leeyahay? Ugu dambayntii muxuu yahay xalka si dadkan loo badbaadiyo?
Horta macquul ma aha in, ma aragtay, dowladdu iyo maamuladu kulli ay wada fiicnaadaan. Waa dareemi karnaa dowladda hadda soo kacaysa khilaaf wuu iman karaa, wuuna sii jiri doonaa sanadkan hadda naga dhammaanay iyo kan soo socda hadduu Ilaahina gaarsiiyaba. Balse siyaasadda keliya ma ahan iyo amniga in lagu mashquulo, ee waa dadkii noloshoodina, maaragtay, in si, maaragtay, isu barbarkaca la isugu wado, dowladduna, maaragtay, ay ka fiirsato tilaabooyinka qaar ay qaadayso si hadhow dambe aysan dhibaato u keenin dadkii, sida doorashooyinka soo socda oo kale, maamul goboleedyada. Tii hadda waxaa ka dhacay Baydhabo waan ogeyn. Marka inay tilaabo kasta ay qaadayso ay u danqato shacabkii si hadhow waxyaabaha ka imaan kara aysan dadka dhibaato u keenin baan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mawlid Xujaale. Ifraax, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa. Waqtiga ayaa naga dhammaaday, waana kusoo gabagabaynaynaa hadaladiinaas, warbixinadaasi barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu mar kale dib u kulmi doono, dhammaantiinba daawadayaal waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.